Suurat linfidaar wa hiya makiya, waa suura makiya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: idaa samaau samadii infadarad markay falfalliiranto, waida alkawaakibu xidigihii intaharad markay soo dhacdo, waida albixaaru badihii fujirad marka laysku furo, waida alqubuuru qubuurihii bucirad marka la faagbixiyo, calimad markaasay ogaan nafsu naf maa qadamad waxay hormarsatay, wa akharad waxay dib u dhigatay. Yaa ayuha alinsaanu, insaankaanow, maa shay muxuu yahay qaraka kugu kediyey birabbika Rabbigaa, rabbigaaga alkariimi ee wanaagga badan, alladii rabbigii khalaqaka ku abuuray oo fasawaaka ku simay oo facadalaka ku ekeeyey fii ayi suuratin suurad alla suuraddii maa shaaa uu doonay uu rakabaka iska kaa saaray. Kallaa, ka joog insaanow, bal iskaba daaye, tukadibuuna waad beeninaysaan bidiini abaalmarinta, walxaal ayaad beeninaysaan inna calaykum korkiinna laxaafidiina malaa'ig acmaashiinna ilaalida ay ahaatay, malaa'igtaasoo kiraaman karaamaysan, malaa'igtaasoo kaatibiina acmaasha qoraya, malaa'igtaasoo yaclamuuna og maa tafcaluuna waxaad samaynaysaan. Suuraddan iyo suuradda ka dambaydo oo waxa weeyaan suuraddan macnaha ka horaydo oo suuratul waxa weya ida samaa kuwira suuratu iyo ida shamsu kuwiradaan rabaa, iyo suuraddan iyo inshiqaaq, saddexdaas suuro xadiis xasanaha ku sugnaaday oo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qofkii raba qiyaamihii inuu u arko sida isagoo usha u jeeda, saddexdaas suuraha aqriyo, qiyaamihii ay bannaanka usoo dhigayn u suuraysanaya. Qofka doonaya oo ku faraxsan inuu waxa weeyaan qiyaamihii fiiriyo oo isha sida isaga ugu jeeda ha akriyo ida shamsu kuwira, ida samaa fadarad, ida samaa shaqa. Ilah wuxuu yidhi subxaana, sida marka wax u dhacayaan ee caalamkan waaweyn loo qarribayo maanta, waxa weyan guri yar haddii uu dumo amase wax yar meel inta xoogaa madfax ku dhaco dhibaata gaarto, imisaa la dareemaya qalqal iyo welwel. Ka warran cirku markuu soo dumo, yaa cirkoo dhan markuu soo dumo maxaad u malaynaysa? Ilah wuxuu yidhi subxaana: ida samaau samadii infatarat markay falfalliiranto, oy falfalliir macnaha waa jeexjeexanto, jeexjeex markay jeexjeexanto ee malaa'igtii ka soo degto markaas. Waidalkawaakibu intaharat xidigihii markay soo daataan ay soo wada dhacaan wax alla way xidig ahaa. Waida albixaaru fujirad badihii marka laysku furo ee hal bad laga dhigo dhammaan laysku furo. Waida alqubuuru bucirad qabuurihii marka lasoo faag bixiyo, bucisa iyo nuhira a laysku daro, qabuurihii marka lasoo faago ee wixii ku jiray lasoo bixiyo ama la carrarogo. Calimad nafsun nafu waxay ogaan maa qadamad waxay hormarsatay, wa aqarad waxay dib dhigatay. Naf kasta calimad nafsun, hadda nafsun waa nakira fii siyaaqi lihbaat, laakiin maanta cumuumay faa'iideyni. Mar waxaa jirta nakirada iyadoo fii maxalli ihbaat taalla oo siyaaqu ihbaat ay cumuum faa'iideynaydo, tanaana ka mid oo ku miaaliyaan usuuliyiinta sida Maxamed Amiin Shinqiidi uu ku caddeeyey kitaabkiisa waxa weeyaan Dafcu Iihaami Alidraab can aayi lkitaab. Aayado kaleana taas caddaynaya, hunaalika tablu kullu nafsin maa aslafa, aayaddaasa caddaynayda. Aayaddan waxa weeyaan in naftan loola jeedo kullu nafs, naf kasta in loola jeedo. Calimat nafsu naf kasta waxay ogaan maa qadamad waxay hormarsatay, wa aqarad waxay dib u dhigtay. Maxaa loola jeedaa maa qadamad? Waxaa loola jeedaa qofku intuu noolaa wuxuu sameeyey min khayrin aw shar, wixii khayr ahaa ama shar ahaa ee intuu noolaa uu sameeyey indheheeday saareen. Ko wa akharadna maxaa loola jeedaa? Naftu intuu noolaa wixii uu inta sameeyey markuu dhintay kadib looga dayday, dib uu dhigay. Haddaad khayr samay jirto lagaaga dayday, ilaa inta lagaaga dayo ajara kuu socda. Haddaad shar samayday oo shartii dad kaaga dayday oo wadaanna, id alla inta la wado adoo qabriga ku jira dembi kuu socda. Labadiiba indhahagaad saari wey. Marka qof walba ha ku talagalo inaan xumaan looga dayo. Ilah wuxuu yidhi subxaana: yaa ayuha alinsaanu, insaankaanow, maa shay muxuu yahay qaraka kugu kediyey birabbika rabbigaaga alkariimi wanaagga badan. Waa wax la yaab leh insaan qur'aanka meel kastoo lagu sheego fii maxalli demina lagu sheegaa, marna iyadoo la ammaana lama sheego insaan. Kulli qur-aanka fiiriya intaad socotaan fii maxalli demina lagu sheegaya iyadoo la eedaynayo. Insaanow, rabbigaaga wanaagga badan maxaad ugu kadsoonta? Waa daganta, waa ku abuuray, waa ku dheefiyey, macaasiyad ku la qaabishay, cisyaan iyo macaasiyad la qaabishay, waa dagan tahay, rabbi yaa kugu dagay. Maa qaraka maxaa kugu kadiyey birabbika rabbiga alkariim wanaagga badan, alladii rabbigii maxaa kugu kadiyey khalaqaka ku abuuray oo fasawaaka ku simay. Waa ku simay, waa maxay? Labada indhood waa isla egi.
Il soo dheer iyo il gaaban, labada indhood macnaha waa siman yihiinoo labadooda isku meelay ku yaallaan, waa kuu dhamaystir oo mid kaama maqna wey. Tanu fiiri, fasawaaka, laba gacmoodaad leedahay midu kaama go'no, laba dhegoodaad leedahay mid ma go'no, laba lugoodaad leedahay mid ma go'no, saas wey. Facadalaka, waana ku ekeey, waa ku ekeey. Waa maxay? Labada indhood waa isla egyihin, mid soo dheer iyo mid gaaban maaha. Labadii dhegood waa isla sinan yihin. Ka war haddii inta laba dhegood Alla kusiiyo kaliya mid dheereeyo, imisaa dareemi lahayd culays? Labada lugood hadduu inta ku siiyo mid dheer iyo mid gaaban ka dhigo, ma ku nacfi kartaa? Kuma nacfi karti. Laba gacmood hadduu ku siiyo mid waxa weya dheer iyo mid gaaban ka dhigo, ka war. Marka nicamta Alle qofku ma wada xasuusan karo ya, laakiin markaad suuraysato waa dareemi kartaa kaliya. Laakiin marka horeto in Ilaahay laba ku siiyey, in labadan indhood isla egyihin, xataa inay nimcata qofku uusan dareemina dhacdo. Bal fiir, Alla marka hore labadii waa ku siiyey, mid ma maqna. Marka kale labadoodii mid waa sisiman yihin, si isku hadday wada godan yihiin, hadday xoogaa soo buuran yihiin, labada indhood waa u siman yihin qofka. Ee il banaanka talo dheer iyo il gaaban haddii laga dhigo, intaasa dhib kugu filnaada. Alladii Rabbiga khalaqaka ku abuuray oo fasawaaka ku simay oo facadalaka ku ekeeyey. Marka hore labadii xibnooduu ku siiyey waa ku simay, facadalaka waa ekeeye, ma kala dheera. Fii ayi suuratin, suurad alla suuraddii maa shaaa uu doonay uu rakabaka iska kaa saaray. Suuradduu doono, aabbuu u ekaysiinaa midka, hooyuu u ekaysiinaa, labadaba uma eka, abti u ekaana, labadaba uma eka, adeer u ekaana, habaryar u ekaana, qofkuu rabo Ilahay kuu ekaysiina, siduu rabo kuu suurayna. Suurad aad adigu codsioo geysatay miyaa jirta oo tiri qaabkana layu ekaysiiye? May, isagaa tuu doono iska kaa saaray. Ilah wuxuu idhi subxaana: kallaa, ka jooga kadsoomidda aad Rabbigiin ku kadsoontiin, iska daaye, bal iskaba daaye, tukadibuuna waad beenidaan bidiina abaalmarinta. Intaas kaliya maaha kadsoomidda, waxa weeye waxa keenaya inaad Ilaaha kariimkaa aad ku kadsoontaan oo xumaan ka horgeydaan, waxa weeyaan qiyaamaha iyo abaalmarintaadnaan diyaar u ahayn, taasaadna beensantihiin. Walxaal ayaad beenidaan abaalmarinta, ina calaykum korkiina ay ahaadeen laxaafidiin, malaa'ig ilaalida acmaashiina, malaa'ig acmaashiinoo dhan ilaalinaysa. Oo waxa weeye camal kasta, camalkaas waxaa kow soo gala kan qalbigaa, qalbigaaga waxaa ku jira Ilaaha ogeysiinaya. Markaasuu qoraa malag caqiide faasida iyo caqiide saxiixa waxa kuugu jira Rabbiyaa ogeysiinaya. Camal kasta, mid xun iyo mid wanaagsan, malaa'ig ilaalinaysa oo xifdinaysa, malaa'igtaasoo kiraaman war wanaagsan, qofna ma dulmiya, wuxuu sameeyey waxaan ahayn waxa weeyaan ma kama qoraan. Malaa'igtaasoo kaatibiina wax qoraya, malaa'igtaasoo yaclamuuna og maa tafcaluuna, wax alla waxaad samaynaydaan, ama caqiide ha ahaado, ama qowl ha ahaado, ama ficil ha ahaado, qalbiga ha kaaga jireen, bannaankasta u soo dhig, dhammaan waa ogyihiin. Rabbulcaalamiina ugu talagalay, waa shaqadoodii, isagaa ogeysiina. Ilah wuxuu yidhi subxaana: ina alabraara, dadkii marka wax laga soo qoro waxa weeyaan haddee waxa weyan waxay noqonayaan dad baariyaalaho wan wanaagsan, kuwaas ma kadsooma, laakiin dadka kadsoon waa faajiriin. Ilah wuxuu yidhi subxaana: ina alabraara, dadka baariyaalkaa, la fii naciim, shay layskugu nimceeyey ku sugan yihin. Dadkii la soo qoray labadaanay noqonayo, dad baariyaala oo wanaag laga soo qoray waa kana, iyagu ma kadsoona. Ina alabraara, dadka baariyaalkaa, la fii naciimin, shay layskugu nimceeyey dhexdiisay ku sugan yihiin. Wa ina alfujaara, dadka faajiriinta, la fii jaxiimin, naarta jaxiimay ku sugan yihiin. Yaslowna, xaale ay gelayaan haa naarta jaxiima, yowma addiini, maalinta abaalmarintay gelayaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wamaa hum ma ahaanin mukadibiinta weeye ama faajiriinta, wamaa hum ma ahaanin faajiriintu biqaa'ibiina kuwa ka maqnaanaya canhaa naarta. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey nabiyow, maa waxa uu yahay yowmuddiini, maalinta abaalmarinta. Uma maa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey nabiyow, maa waxa uu yahay yowmuddiini, maalinta abaalmarinta. Yowma maalinaa la abaalmarinaa, laa tamliku aysan milkinayn nafsu naf linafsi naf kale shay-an waxba aysan u milkayn. Waalamru arrinkuna yowmaidin maalinkaas lilaahi alla u sugnaaday. Ilah wuxuu yidhi subxaana: ina alabraara, dadka baariyaalkaa, la fii naciimin, shay layskugu nimceeyo dhexdiisay ku sugan yihiin oo nimco Ilaahay ay ku sugan yihiin. Wa ina alfujaara, dadka faajiriintana, la fii jaxiimin, naarta jaxiimay ku sugan yihiin. Yaslownahaa, xaalo ay naarta jaxiime gelayaan, yowma diini, maalinta abaalmarinta, maantaasay gelayaan ay ku sugnaanayaan. Wamaa hum ma ahaaninuu Ilaah yidhi faajiriintu, wamaa ma ahaanin hum faajiriinta biqaa'ibiina kuwa ka maqnaanaya canhaa jaxiima. Hal saac laga dabcima hadday si kasta u qayliyaan, hadday yidhahdaan nafta hanala ka qaado, hadday yidhahdaan saacad hanaloo ka neefiyo, waxa weeyaan hal daqiiqa laga neefima. Wamaa hum ma ahan faajiriintu biqaa'ibiina kuwa ka maqnaana canhaa naarta jaxiima, hal daqiiqad ka maqnaamayaan.
Lagana neefima. Ilah wuxuu yidhi subxaana wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey nabiyow maa waxa uu yahay yowmu diini abaalmarinta maalinkeeda. Uma maa adraaka maxaa ku ogeysiiyey ma waxa uu yahay yowmuddiin. Waa arrinta adaygeeda weynankeeda ayaa lasii adkayna. Yowma maalina la abaalmarinaa dhe ficil maxduufay ku tacalluqay. Yowma marka la akriyo qirada fatxada, yowmu haddii la iska mubtada huwa maalinkaasu yowm yowmu maalin weeyaa laleeyahy, laakiin yowma qirada ah waxa weeyaan waxaa lagu tacalluqinaa ficil maxduufa. Yujaazowna waa la abaalmarinaa, yowma maalina la abaalmarinaa. Yujaazowna waa la abaalmarinaa, yowma maalina la abaalmarinaa, laa tamliku aysan milki karin nafsu naf linafsi naf kale shay-an waxba. Naf naf wax u tari kartaa maalinaysan jirin, wax nacfiya oo naftu nafta kale u tari karto, aabeed ha ahaato, hooyadeed nafta kale ha ahaato, carruurtiisii ha ahaato, zawjadiisii ha ahaato, naf naf wax u taraya maalinaysan jirin. Maalinkaas ayaa waxa weeyaan abaalmarinta maalinkiisu oo dadka la abaalmarina. Ilah wuxuu yidhi subxaana yowma maalina la abaalmarinaa laa tamliku aysan milki karin nafsu naf linafsi naf kale shay-an shayna. Oo nabigu uu gaaray salawaatullaahi wasalaamu calayh inuu dhawaaqay oo uu yidhi waxa weeyaan waar ogaada reer Bani Haashimow, waa jufadiisii gaarka aheed, naftiinna naar ka badbaadiya, unquduu anfusakum min annaar laa amliku lakum min allahi shay, war ilaahay wax idinkagama hana karo oo cadaab idinkama difaaci karo ee naftiinna naar maanta ka badbaadiya. Ilah wuxuu uhi subxaana waalamru arrinku yowmaidin maalinkaas lilaahi alla u sugnaado. Maalinkaas arrinta taladu gacanta alla kale igu jirta oo maanta malala leeya maya, maantaba lalama laha, laakiin maanta dad badana mulki sheegana soo maaha, awoodda adduunka ugu weyn, awoodda weyn, aniga intaasaan xukuma, tuuladaana ka taliya, laakiin maalinkaas qof tuulo sheeganaya ma jirto. Liman ilmulku lyowm lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilahay hanaga badbaadiyo cadaabkiisa. Allah subxaana wa tacala aclam, sala allahu waslama wbaarak cala nabiyina Maxamed.